Maxay tahay sababta guddi loogu saari laayahay weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad? Maxaad ka ogtahay xogtan? Maxaase kala socotaa? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, la soco. Aynu ku bilownaya toddobaad kadib weli lama magacaabin guddi rasmi ah oo dabagal ku sameeya weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad oo dhacay Isniintii lasoo dhaafay, kaasoo lagu beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ku sugnaa xeradaasi. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xaayir Maareeye oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa si adag uga hadlay arrintan, isagoo su-aal ka weydiiyey guddoonka sare ee baarlamaanka. Maareeye ayaa shaaca ka qaaday in dhacdadan ay ka doodeen xildhibaanada, in isku raaceen in loo saaro guddi baarlamaani ah, balse ilaa hadda aan la dhisin. Ficilkii argagixisada ahaa ee ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, xildhibaano tobaneeyo ku dhow ayaa halkan ka hadlay, mooshinna waa laga keenay. Waxaa la isku waafaqay in guddi baarlamaani ah loo saaro arrintaasi oo la socdo sida sharciga qabo, kormeero oo dabagal ku sameeyo baarista ficilkaasi. Ka bacdi cid ka wada hadashay lama arkin, guddigiina guddoonku ma soo saarin. Marka arrintaasi sidee wax u jiraan, ayuu yidhi Maareeye. Intaas kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka jawaabay su-aashan, wuxuuna tilmaamay in guddoonku uu qaaday tallaabo wanaagsan, islamarkaana ay daba joogaan sidii ay wax u dhaceen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in baarlamaanka ay ku soo celin doonaan natiijada, isagoo uu sheegay in saraakiisha ay dadaalayaan uuna u socdo baaritaano rasmi ah. Runtii tallaabooyin aada u wanaagsan waa la qaaday, annagana waa daba joognay. Haddii weli guddi loo baahan yahay, annaga ayaa dib isugu sii arkeyno guddoonka. Haddii weli sidii baahida u taagan tahay, waan sameyneynaa. Haddii wax lagu qancay la qabtayna, jawaab ayaa naga helaysiin, ayuu isna ku jawaabay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo weli ay socoto baarista weerarkii Al-Shabaab ee kuliyadda Jaalle Siyaad oo la rumaysan yahay in kooxda lagala shaqeeyay qaraxaasi. Si kastaba, madaxda wasaaradda gaashaandhigga oo la horgeeyay Golaha Shacabka ayaa sheegay in dhacdadaasi loo soo xiriyay 14 qof oo isugu jira saraakiil iyo askar, kuwaasi oo uu ka mid yahay taliyihii maamulayay xerada la weeraray ee kuliyadda Jaalle Siyaad. Xildhibaan Cabdi Maari ayaa si adag uga soo horjeestay dadaalada haatan ay wadaan dowladda federaalka, isagoo sheegay inay ka gaabiyeen laamaha ammaanka inay wax ka qabtaan ciddii geysatay qaraxaasi ama u sahashay in halkaasi la geeyo ninka naftiyaaligaha ee qaraxa sameeyey. Xildhibaan Maareeye ayaa waxa uu sheegay in lagu heshiiyey in la magacaabo guddi madax bannaan oo baarlamaani ah, kuwaasi oo daba jooga sidoo kalena baaritaano ka sameeya ciddii ka dambeysay qaraxaasi iyo halkii ay ku dambeyn doonto dhammaan baaritaanada socda. Balse Maareeye ayaa waxa uu sheegay in cid soo hadal qaaday ama cid guddi u magacaawday aysan jirin wixii ka dhacay xerada kuliyadda Jaalle Siyaad, oo uu sheegay inay laamaha ammaanka ka gaabiyeen inay halkaasi wax ka qabtaan. Ee sida uu qarax dhacay mana jirin maalinkaas kadib wax ka hadashay guddoonka Golaha Shacabka hadduu yahay iyo weliba sidoo kale guddoomiyaasha intubaha. Haddaba waxa uu sheegay xildhibaan Maareeye in haatan loo baahan yahay isla xisaabtan toosa oo ku aadan weerarkii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad oo la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa askar intuba. Waxaana haatan lagu raad joogaa dhammaan dambiilayaasha ka dambeeyey inuu qaraxaasi halkaasi ka dhaco ama u fududeeyeen in naftiyaaliga halkaas yimaado. Tahay sababta guddi loogu saari laayahay weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad? Maxaad ka ogtahay xogtan? Maxaase kala socotaa? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, la soco. Aynu ku bilownaya toddobaad kadib weli lama magacaabin guddi rasmi ah oo dabagal ku sameeya weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad oo dhacay Isniintii lasoo dhaafay, kaasoo lagu beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ku sugnaa xeradaasi. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xaayir Maareeye oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa si adag uga hadlay arrintan, isagoo su-aal ka weydiiyey guddoonka sare ee baarlamaanka. Maareeye ayaa shaaca ka qaaday in dhacdadan ay ka doodeen xildhibaanada, in isku raaceen in loo saaro guddi baarlamaani ah.
balse ilaa hadda aan la dhisin. Ficilkii argagixisada ahaa ee ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad, xildhibaano tobaneeyo ku dhow ayaa halkan ka hadlay. Mooshinna waa laga keenay. Waxaa la isku waafaqay in guddi baarlamaani ah loo saaro arrintaasi oo la socdo sida sharciga qabo, kormeero oo dabagal ku sameeyo baarista ficilkaasi. Ka bacdi cid ka wada hadashay lama arkin, guddigiina guddoonku ma soo saarin. Marka arrintaasi sidee wax u jiraan, ayuu yidhi Maareeye. Intaas kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka jawaabay su'aashan, wuxuuna tilmaamay in guddoonku uu qaaday tallaabo wanaagsan, isla markaana ay daba joogaan sidii ay wax u dhaceen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in baarlamaanka ay ku soo celin doonaan natiijada, isagoo uu sheegay in saraakiisha ay dadaalayaan uuna u socdo baaritaano rasmi ah. Runtii tallaabooyin aada u wanaagsan waa la qaaday, annagana waa daba joognay. Haddii weli guddi loo baahan yahay, annaga ayaa dib isugu sii arkeyno. Guddoonka haddii weli sidii baahida u taagan tahay waan sameyneynaa, haddii wax lagu qancay la qabtayna jawaab ayaa naga helaysiin, ayuu isna ku jawaabay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo weli ay socoto baarista weerarkii Al-Shabaab ee kulliyadda Jaalle Siyaad oo la rumaysan yahay in kooxda lagala shaqeeyay qaraxaasi. Si kastaba, madaxda wasaaradda gaashaandhigga oo la horgeeyay Golaha Shacabka ayaa sheegay in dhacdadaasi loo soo xiray 14 qof oo isugu jira saraakiil iyo askar, kuwaasi oo uu ka mid yahay taliyihii maamulayay xerada la weeraray ee kulliyadda Jaalle Siyaad. Xildhibaan Cabdi Maari ayaa si adag uga soo horjeestay dadaalada haatan ay wadaan dowladda federaalka, isagoo sheegay inay ka gaabiyeen laamaha ammaanka inay wax ka qabtaan ciddii geysatay qaraxaasi ama u sahashay in halkaasi la geeyo ninka naftiyaaliga ahaa ee qaraxa sameeyey. Xildhibaan Maareeye ayaa waxa uu sheegay in lagu heshiiyey in la magacaabo guddi madax bannaan oo baarlamaani ah, kuwaasi oo daba jooga sidoo kalena baaritaano ka sameeya ciddii ka dambeysay qaraxaasi iyo halkii ay ku dambeyn doonto dhammaan baaritaanada socda. Balse Maareeye ayaa waxa uu sheegay in cid soo hadal qaaday ama cid guddi u magacaawday aysan jirin wixii ka dhacay xerada kulliyadda Jaalle Siyaad, oo uu sheegay inay laamaha ammaanka ka gaabiyeen inay halkaasi wax ka qabtaan ee sida uu qarax dhacay mana jirin. Maalinkaas kadib wax ka hadashay guddoonka Golaha Shacabka hadduu yahay iyo weliba sidoo kale guddoomiyaasha intubaha. Haddaba waxa uu sheegay Xildhibaan Maareeye in haatan loo baahan yahay isla xisaabtan toos ah oo ku aadan weerarkii ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad oo la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa askar intuba. Waxaana haatan lagu raad joogaa dhammaan dambiilayaasha ka dambeeyey inuu qaraxaasi halkaasi ka dhaco ama u fududeeyeen in naftiyaaliga halkaas yimaado.